بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeenimo wanaagsan. Waa goori aan qaadanaynay duruustii ku saabsanayd kitaabka Qur-aanka ah. Waxaanu kusoo jirnay Suuratu Al Acraaf. Markii laga soo hadlay Nebi Aadam iyo abuuritaankiisii, waxyaalihii arrimaha markii ku saabsanaa laga soo hadlay, kadibna laga soo hadlay asxaab dadkii marka asxaabuljanna iyo asxaabul acraaf, asxaabunaar, markii kulli laga soo hadlay ayaa hadda halkan waxaa laga hadlayaa aayadahan dambe. Waxay ka hadlayaan Ilaahay jiritaankiisa iyo awooddiisa wax muujinaya, roobka Ilaahay uu soo dejiyey oo samada uu kasoo dejiyey ee dhulka uu ku waraabiyey iyo kitaabka Ilaahay uu soo dejiyey, arrimahaasaa laga hadlayaa. Kadibna ilaa suuradda aakhirkeeda laga gaarayo waxaa bilaabanaya qisasul ambiyaa, ambiyada Ilaahay uu soo diray, rususha Ilaahay uu soo diray, sheekooyinkoodii ayaa ka bilaabanaya si markaa lagu daydo ama looga tusaale qaato. Nabi Nuux baa ugu horeeya oo maxaa la yihahdaa awal rasuul Ilaahay uu soo diray ah, waa shaykhul ambiyaa baa la yihahdaa. Marka Nabi Nuux baa ugu horeeya, kadib waxa weeyaa Nabi Huud, Nabi Saalax, wahaakada ilaa Nabi Muuse laga soo gaarayo. Sheeka marka qisastaas baa Ilaahay uu nooga hadlayaa ama nooga sheekeynaya. Walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilmin hudan waraxmatan liqowmin yu'minuun. Walaqad ji'naahum, laamka waa laamu lqasmi, qasam. Wallaahi laqad ji'naakum, laqad ji'naahum, waxaan ula nimid kuwan. Kuwa wax loola imaanaya waa maxay? Waa kuwama? Waa reer Maka, mushrikiintii weeyaan. Wallaahi laqad ji'naahum, waxaanu ula nimid, waa reer Maka, waxaanu ula nimid oon u keenay bikitaabin, kitaab, kitaabkaasoo fasalnaahu aanu kala saarsaarnay oo kala caddaynay. Kitaab marka aanu caddaynay macnihiisa iyo axkaamtiisa, wixiisoo dhan ay cad yihiin oo mugdi iyo madmadoobaad uusan ku jirin. Kitaabkaasoo fasalnaahu aanu kala saarsaarnay oo markaa aanu caddaynay oo wax walba aanu ku caddaynay. Calaa cilmin, calaa cilmin ay fasalnaahu, kitaabkaasi waan kala saarsaarnay, calaa cilmin ay caalimiina, annagoo ku cilmi leh kala saarsaaritaankaasna annagoo ku cilmi leh oo markaa og. Calaa cilmin ay fasalnaahu, waan kala saarsaarnay, calaa cilmin ay caalimiina, annagoo ku cilmi leh kitaabkaasi, kitaabkaasi kuwa ku cilmi leh annagoo ah, macnaa kala saarsaaritaankiisa. Hudan, hanuun asagoo u ah ayaanu kala saarsaarnay kitaabkaasi, iyo waraxmatan, naxariis asagoo u ah, liqoomin qolo yu'minuuna rumaynaysa. Kitaabkaasi waxaanu kala saarsaarnay oonu caddaynay asagoo markaa hanuun iyo naxariis u ah qofkii rumeeya, qofkii rumeeya ee raaca kitaabka, qofkii raaca ee ku dhaqma ee dastuur ka dhigta, waxa weeyaan naxariis iyo wuxuu u noqonayaa hanuun, wadada toosan ku hagaya, naxariisna wuu ku helaya. Walow annahum aqaamuu tawraata walinjiila wamaa unzila ilayhim lafataxnaa calayhim barakaati min asamaa, ilahi yiri oo kale. Hanuun hudan, hanuun asagoo u ah ayaanu kala saarsaarnay kitaabkaasi, iyo waraxmatan, naxariis asagoo u ah, liqowmin qolo yu'minuuna rumaynaysa. Hal yanduruuna, ma waxay sugayaan kuwani reer Makaa lala hadlayaa? Hal yanduruuna, ma waxay sugayaan, ma wax kalay sugayaan, ilaa ta'wiilahu, Qur-aanka ciribtiisa dambe inay timaado mooya. Ta'wiil waxaa loola jeedaa caaqibatu lamri, macnaha Qur-aanka waxa uu sheegayo. Ta'wiil asalkeeda waa macnaha waxa shayga markii la macneeyo ama la fasirayo. Marka waxaa ta'wiil hadda loola jeedaa Qur-aanka waxa uu sheegayo. Oo Qur-aanka muxuu sheegay? In qiyaamo uu jiro, in aakhiro ay jirto, in naar ay jirto, in cadaab alla uu jiro.
Waxa kuwaas taasaa loola jeedaa ta'wiilka la sheegayo, taas weeyaan. Hal yanduruuna, ma wax kalay sugayaan, ilaa ta'wiilahu, Qur'aanka ciribtiisa dambe inay u timaado mooye. Qur'aanka ciribtiisa dambe iyo waxa uu sheegayo inuu u yimaado mooye. Waxa uu u sheegayo waa maxay oo ciribta dambe ah? Waa qiyaamihii iyo cadaabkii inuu u yimaado mooye, ma wax kalay sugayaan? Yowma, maalin, ya'tii uu imaanayo, ta'wiiluhu, Qur'aanka waxa uu sheegaya ama ciribtiisa dambe ay imaanayso qiyaamaha ah oo cadaabka uu sheegayo uu imaanayo. Yowma, maalin, ya'tii uu imaanayo, ta'wiiluhu, Qur'aanka ciribtiisa dambe ay imaanayso, macnaa waxa uu sheegayo oo qiyaamaha ah oo cadaaba uu imaanayo, waa maalinta qiyaamaha loola jeedaaye. Yaquulu, waxay leeyihiin, aladiina kuwii nasuuhu, Qur'aanka hilmaamay ee dayacay, min qablu, horay adduunyada intay joogaan hilmaamay. Min qablu waxaa loola jeedaa min qabli alaakhira ama min qabli yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamaha ka hor, oo macnaa adduunyada intay joogeen baa loola jeedaa. Kuwii Qur'aanka dayacay ee hilmaamay ee ku dhaqmi waayey, kuwa waxay leeyihiin, yaquulu aladiina, kuwii waxay leeyihiin maalintaasi qiyaamaha ee Qur'aanka ciribtiisa dambe ay timaado, cadaabkii uu sheegaya ay arkaan, aladiina kuwii waxay leeyihiin nasuuhu, Qur'aanka iloobay ee kitaabkan Alle dayacay ee iloobay, min qablu, horay, macnaa adduunyada intay joogeen iloobay oo aan kusoo dhaqmin, waxay leeyihiin qad jaa-ad, waxay noola timid, rusulu rabbinaa, rabbigeena rusushiisa, bilxaqi, xaq bay noola timid. Rususha Ilaahay xaq bay noola timid, wax xaq ah bay noo sheegeen. Qad xaqiiqe ah jaa-ad, way timid, rusulu rabbinaa, rabbigeena rusushiisa, bilxaqi, xaq bay noola timid, shay xaqa ayay noola timid, wax xaqa ayay noo sheegtay. Markii ciqaabka ay arkaan oo cadaabka Alle ay arkaan, markaasay waxay ku calaacalayaan: rusushii Ilaahay way noo timid, wax run ah bay noo sheegtay, waxii ay noo sheegeen run bay ahaayeen, xaqiiqo bay ahaayeen. Laakiin muxuu u taraya? Waa mar adduunkii laga soo tagay oo shallaaya waxba uusan taraynin. Fa hal lanaa, ma noo sugnaaday, min shufacaa, kuwa noo ergeeya, erge naga noqda, oo fa yashfacuu, markaa noo ergeeya, lana anaga, kuwa erge ah oo noo ergeeya. Shafiic waxaa la waa qofka ergeyga ah ee qof kale ka ergeynaya oo ka shafeecaya. Marka kuwa Ilaahay hortiisa taga oo Ilaahay nooga ergeeya, erge nooga noqda, Ilaahay nagala hadla, ma noo sugnaadeen? Fa hal lanaa, ma noo sugnaadeen, min shufacaa, kuwa noo ergeeya oo erge nooga noqda, Ilaahay nagala hadla, oo fa yashfacuu, marka ay noo ergeeyaan oo Ilaahay ay nagala hadlaan, lana anaga, si cadaabkan aan uga badbaadno? Aw nuraddu, ama in nala celiyo ma noo sugnaatay, adduunyada naloo celiyo, oo fa nacmala, markaa aan soo samayno, khayra aladii, kii waxaan ahayn, kunaa aan ahayn, nacmalu, kuwii soo sameeya? Amaba haddii erge iyo waxba aysan jirin Ilaahay nagala hadasha, ma suurtagal ma tahay in adduunyada naloo celiyo, camal wanaagsan aan soo samayno oon toobad keenno? Aw nuraddu, ama in naloo celiyo ma noo sugnaatay, adduunyadii in naloo celiyo oo adduunyada dibna loogu celiyo, oo markaa fanacmala aan soo samayno, oo fanacmala markaa aan soo samayno, khayra aladii, kii waxaan ahayn, ama camalkii waxaan ahayn, kaasoo kunaa aanu ahayn, nacmalu, kuwii soo sameeya? Maxaa waa maxay? Gaalnimadii adduunyada aan kusoo sameynay, Ilaahay aan ku caasinay, si aan uga toobadkeeno, camal wanaagsan usoo samayno, adduunyada in naloo celiyo ma suurtagal ma tahay? Khayr aladii, kii mid aan ahayn inaan soo samayno, kunaa aanu ahayn, nacmalo, mid sameeya, kuwii wixii hore aan u samayn jirnay, macnaha waxaanan ahayn oo ah camal wanaagsan inaan la nimaado. Allah wuxuu leeyahay asoo u jawaabaya: qad khasiruu, way khasaariyeen kuwaasi, anfusahum, naftooday khasaariyeen. Qad khasiruu, way khasaariyeen, anfusahum, naftooday khasaariyeen. Wadalla, waxaana ka lumay, canhum, xaggooda, maa kii kaanuu ay ahaayeen, yaftaruuna, kuwii been abuurta. Naftooda horta way khasaariyeen oo khasaaray ku dhaceen oo cadaab bay mutaysteen. Waxaa kaloo ka dhumay wixii ay ku been abuuranayeen, ay dhahayeen asnaamtaana noo shafeecayso, haaulaa'i shufacaauna cinda Allahi ay dhahayeen, wixii baa ka lumay. Wadalla, waxaa ka lumay, canhum, xaggooda, maa kii kaanuu ay ahaayeen, yaftaruuna, kuwii abuurta, oo kuwii wixii ay dhihi jireen, macnaha way noo shafeecayaan ilaahyadii iyo wixii ay sheeganayeen, wixii baa ka dhumay. Ina rabbakum allahu aladii. Markii intaa laga soo hadlay, halkan waxaa laga hadlayaa aayado ama calaamado muujinaya Ilaahay awooddiisa iyo kelinimadiisa iyo jiritaankiisa. Ina rabbakum, rabbigiina, Alladii midka, ina rabbakum rabbigiina Allahu Allah weeyaan, alladii Allahaasoo khalaqa abuuray alsamaawaati samaawaadka iyo walarda dhulka fii sittati ayaamin 6 maalmood gudahooda ku abuuray. Rabbigiina aada caabudaysaan waa kan samada iyo cirka, macnaa samada iyo dhulkan dhihi lahaa, 6 maalmood gudahooda ku abuuray. Waa 6 maalmood oo ayaamaha adduunka marka loo fiiriyo maxaa lahaa. Marka Ilaahay kun fayakuunu inuu ilbiriqsi wax ka yar inuu waxaas oo dhan ku abuuro buu awoodaa, laakiin maxaa 6 maalmood loogu abuuray? Waxa weeyaan bini aadamka waxaa la barayaa kaadsiinyaha, inay kaadsiinya wax walba ku sameeyaan oysan degdegin. Waata xadiisku ahaa alcajalatu min ashaytaan, degdegsiinyaha Ilaahay waxay ka ahaatay shaydaan xaggiisa, kaadsiinyahana min Allahi Ilaahay xaggiisu ka ahaaday. Marka Ilaahay baa addoommadiisa wuxuu barayaa inay markaa wax walba sugtaan oysan degdegin oo kaadsiinyo ay la yimaadaan. Ee Ilaahay adduunyada waxaan dhanba ilbiriqsi wax ka yar buu ku abuuri karaa. Kun fakaana ahaw baa laleeyahay, hore bay ka ahaanayaan. Ina rabbakum rabbigiina Allah weeyaan, alladii Allahaasoo khalaqa abuuray alsamaawaati samaawaadka toddobada samaawaat iyo walardi dhulka toddobada dhul fii sittati ayaamin 6 maalmood gudahooda ku abuuray. Huma intaa dabadeed istawaa alle wuxuu ku ekaaday cala alcarshi carshigiisa. Carshiga waa akbaru makhluuqaat, waxa shayga ugu weyn ee Ilaahay uu abuuray. Wasica kursiyuhu samaawaati waalardi Ilahay uu yidhi. Marka sidee Ilaahay carshigiisa ugu ekaaday? Carshi waa la yaqaanaa, istiwaana waa la yaqaanaa. Marka Ilaahay see carshiga ugu ekaaday? Waxa weeyaan ma dhahayno sida qofka adduunya boqorka bini aadamka oo kale ama saasoo carshigiisa ugu fariisto oo kale, saa anaga ku fasiri mayno. Maxaa yeelay laysa ka mithlihi shay-un wa huwa samiicu lbasiir baa ku taal. Tamthiil iyo tashbiih iyo tacdiil intaba looma baahna. Istawaa cala alcarshi Ilaahay saasuu sheegay. Macnaha inaad inkirto oo tiraahdo maba jirto, markaasi aad tiraahdo maxaa la yidhahdaa tacdiil aad ku samayso, tiraahdo ma dhici karto, taa lama ogola. Inaad tashbiih samayso oo tiraahdo sida bini aadamka carshiga carshigiisa, qofka boqorka bini aadamka carshigiisa sida ugu fariisto ugu ekaado ayuu Ilaahayna saasoo kale oo carshiga ugu ekaadayna ma dhihi kartid, oo tashbiiha imaanayo. Marka waxaasoo dhan lama ogola. Istawaa cala alcarshi waxa weeyaan waa macruuf, wax la yaqaano luqad ahaan marka loo fiiriyo, laakiin kayfiyada lama yaqaano. Marka waa madhabu salaf, salafu saalix, waa khayr alquruun, saddexdii qarni ee ugu kheyr badnaa dadkii noolaa ee salafu saalix lagu magacaabo, madhabtooda saas weeyaan. Waa sida Imaamu Malik uu yiri raximahullah. Imaamu Malik markii la weydiiyey istawa cala alcarshi maxaa loola jeedaa, wuxuu yidhi alistiwaau macluum waalkayfu majhuul waaliimaanu bihi waajib waasu'aalu canhu bidca. Imaamu Malik raximahullah wuxuu yidhi alistiwaa macluum, luqad ahaan kelmadda istiwaa waa la yaqaanaa, waa wixii wax ku ekaada oo meel markaa ku ekaada waa la yaqaanaa buu yidhi. Waalkayfu majhuul buu yidhi, kayfiyadda iyo qaabka Ilaahay carshigiisa uu u ekaadayna oo carshiga marka Ilaahay ugu ekaaday waxa weeyaan la garan maayo buu yidhi, kayfiyada lama waa majhuul buu yidhi. Waaliimaanu bihi waajib, inaad rumaysana waajib bay kugu tahay. Istawaa cala alcarshi buu yidhi, inaad rumayso waajib bay kugu tahay buu yidhi. Wasu'aalu canhu bidca buu yidhi, inaad weydiisood baarbaartana bidca weeyaan buu yidhi. Istawaa cala alcarshi buu Ilaah yidhi, kayfa istawaa kada, inaad su'aalo la timaado waa bidca buu yidhi. Marka sidaa weeyaan kelmadda istiwaa macruuf weeyaan, waa la yaqaanaa. Marka mathalan waxaa la leeyahay almaliku istawaa calaa carshihi, boqorkii wuxuu ka ekaaday carshigiisii, macnaha kursigiisii carshigiisii ku fariistay oo kale noqonaysaa. Marka kelmadda istiwaa waa la yaqaanaa, macruuf weeyaan, oo macna ahaan waa la yaqaanaa. Laakiin walkayf majhuul buu yidhi, macnaha kayfiyadda Ilaahay carshigiisa uu u ekaaday waxa weeyaan la garan maayo, oo sida bini aadamka oo kale lagu fasiri maayo, waxa weeyaan wax la yaqaano maa, waa wax naga majhuula, Ilaahay unbuu garanayo. Waaliimaanu bihi waajib, istawaa cala alcarshi inaad rumaysana waajib bay kugu tahay oo min aliimaan bay ka mid tahay. Wasu'aalu canhu bidca, inaad raaraadisood baarbaarto oo aad tiraahdo bal istawaa cala alcarshi baa la yiri, inaad raaraadiso ood baarbaarto oo maxaa la yidhahdaa aad dabagal ku samaysana waa bidca buu yidhi oo lama ogola.
Sidoo kale Imaamu Axmed raximahullah markii la weydiiyey oo arrimahan markaa sifa la weydiiyey, wuxuu yidhi: akhbaaru sifaati tamuru kama jaaat bilaa tashbiih walaa tacdiil. Wuxuu yidhi sifaadka Ilaahay uu sheegtay sida ay yihiin baa loo rumaynayaa. Ilaahay weji buu sheegtay, gacan buu sheegtay, yadullaahi maxaa la yidhahdaa fowqa aydiihim, wajhullaahi baa Ilaahay wax buu sheegtay. Axaadiista qaar waxay sheegeen rijli, lug. Marka waxa weeyaan sifaadkaasi Ilaahay uu sheegtay tamuru kama jaat, sida axaadiista ay u sheegeen, aayad Qur-aanka ay u sheegeen, sidoodaa loo rumaynayaa bilaa tashbiih walaa tacdiil. Tashbiihna lagu samayn maayo sida bini aadamka oo kale lagu, macnaha weji buu Ilaahay sheegtay, wejiga bini aadamka oo kale lagu shabihi maayo. Gacan buu Ilaahay sheegtay, gacanta bini aadamka oo kale lagu shabihi maayo. Marka waxa weeye tashbiih, wuxuu yidhi tashbiih waxa weeyaan oo Ilaahay wax lagu shabahaya ma jirto, tacdiilna ma jiro. Ilaahay gacan buu sheegtay, gacan ma laha inaad tidhahdo, ama weji buu sheegtay, weji ma laha inaad tidhahdana, taana waxa weeyaan ilbuu macnaha caynullahi Ilaahay saas oo kale. Marka waxaasoo dhan isnac ilfulka biacyunina Ilaahay leeyahay. Marka waxa weeyaan waxa Ilaahay sifaadka uu sheegtay, Imaam Axmed wuxuu yidhi sida ay yihiin baa loo rumaynayaa, waxna kuwa bini aadamka oo kalena lagu shabihi maayo, lana tacdiilin maayo, ma jiraan la dhihi maayo, oo la dhihi maayo kayfa walima, see markaa Ilaahay il u yeeshay, see maxaa lug u sheegtay, see gacan u sheegtay, see weji u sheegtay, see carshiga u ekaaday. Waxaa la isweydiin maayo oo su-aal layska weydiin maayo, laakiin waxaa waajib kuga ah inaad rumayso, mana inkirayso, inaad inkirtina laguma ogola. Marka wuxuu yidhi Imaamu Axmed asagoo hadalkiisa sii wata: nu'minu biana Allaha cala alcarshi kayfa shaa. Ilaahay carshigiisa inuu ku ekaaday waa rumaynaynaa siduu asaga doono, asagaa garanaya siduu carshigiisa ugu ekaaday. Marka xuduud iyo sida carshiga loogu fariisto oo kale iyo sida bini aadamka oo kale ku shabihi mayno, mana tacdiilinayno, ma dhahayno waxaas ma jiraan, maxaa yeele Ilaahay baaba sheegtayba. Marka aayadaha saas oo kale ah sifaadka ah waxa waye sida ay yihiin ayaa loo rumaynayaa, wax lagu shabihi maayo. Laysa kamithlihi shayun baa meesha taalla, qul huwa Allahu axad Allahu samad baa meesha ku taalla. Waxa weeyaan marka walam yakun lahu kufuwan axad baa meesha ku taalla. Marka waxa weeyaan inaad rumayso waa kugu waajib, inaad markaasi sii raaraadisona waa bidca oo aad dabagal iyo waxa ku samayso. Marka sidaasaad markaa kaga gudbaysaa. Uma intaa dabadeed istawaa alla uu ku ekaaday calaa carshi, cala alcarshi carshiga. Yuqshii alle wuu ku daboolaa dheh alleyla habeenkii, annahaara maalintuu ku daboolaa. Maalintii iftiinkii ayaa waxaa laga dhigayaa habeenkii inta lasoo qaaday lagu daboolay. Maalintii say u joogtay waxaa arkaysaa mugdi soo galay oo maalintii oo baaba'day. Yuqshii mid dabooshiya weeyaan alle alleyla habeenkii, annahaara maalintuu dabooshiyaa. Yadlubuhu habeenkii asagoo dalbaya maalintii xathiithan si degdegsinya u dalbaya. Waxaa laga dhigayaa maalintii inay cararayso, habeenkiina uu ceersanayo, ka daba cararayo. Marka habeenkii suu usoo socdo, maalintii wuu hareelaya, mugdi baa imaanaya. Xathiith waa wixii degdegsiyo oo qofka macnaa degdegsiyo ama sariica si dhaqsaa u raadinayo, udaba macnaa uga daba tegayo. Marka yuqshi alla wuu dabooshiyaa alleyla habeenkii, annahaara maalintuu dabooshiyaayo. Habeenkii baa laga dhigayaa dabool lagu daboolayo maalintii. Yadlubuhu asagoo dalbaya habeenka, habeenkii baa wuxuu dalbayaa hu maalintii buu dalbayaa. Yadlubu asagoo dalbaya habeenkii, hu maalintii dalbaya, xathiithan si degdegsinya asagoo degdegayana dalbaya. Habeenkii baa laga dhigayaa wax degdegaya oo ordaya si maalintii uga daba tago. Washamsa walqamara wannujuuma. Washamsa qoraxdii iyo walqamara iyo wanujuuma. Marka washamsa walqamara wannujuuma waxay ku cadfan tahay oy ku xiran tahay khalaqa. Ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda fi sittati ayaamin. Marka washamsa walqamara xaggaasay ku cadfantaho. Washamsa qoraxda kan abuuray weeyaan Ilaahay, iyo walqamara dayaxa, iyo wannujuuma xidigaha. Xidigaha iyo dayaxa iyo qoraxda Ilaahay baa abuuray, iskama imaanin.
Waashamsa waalqamara iyo wannujuuma intaba midka abuuray weeyaan Ilaahay. Khalaqa ashamsa waalqamara wannujuuma musakharaatin, kuwa la layliyey iyagoo ah. Musakharaatin, kuwa la layliyey iyagoo ah. Musakhir waxa la wixii lagu layliyo, lagu sakhiro. Waxaan markaa sidaad rabta aad u yeelayso, sidaad rabta aad u isticmaalayso, waa wax Ilaahay kuu sakhiray. Geelaa neefkaa weyn, geelaasoo kale aad hogaaminayso, gowracanayso, Ilaahay baa kuu layliyey oo kuu sakhiray. Haddii kale dil waxa weeyaan ma awoodeen inaad maxale. Marka taskhiirka waa wixii Ilaahay kuu sakhiray ama laguu sakhiray oo laguu layliyey. Musakharaatin, kuwa la sakhiray iyagoo ah, macnaa la layliyey, biamrihi, Ilaahay amarkiisana lagu layliyey. Habeenkaa imaanaya, macnaha dayaxaasi, qoraxdaa baxaysa, dayaxaa imaanaya, xidigaha soo baxay, Ilaahay baa layliyey oo saa u sakhiray. Musakharaatin, kuwa la layliyey iyagoo ah, biamrihi, Ilaahay amarkiisa lagu layliyey oo macnaa laga dhigay kuwa laylisan oo hoggaansan oo Ilaahay amarkiisa u hoggaansan. Alaa baraaruga, lahu alla waxaa u sugnaaday alkhalqu, abuuritaanka, iyo walmulku, mulki, iyo walamru, amarka. Ilaahay khalqiga iyo amarka caalamkan ka jiro dhan asagaa iskale oo ku tasarufaya, wax walba asagaa maamulaya. Caalamkan iskama imaanin, dabeecad ma keenin, wax keena male. Ilaahay baa ku tasarufaya oo maamulaya oo sidaa maxaa caalamkan haddaan Ilaah maamulo uusan jiri lahayn, caalamka mar hor u baabi'i lahaaba, mar hor isku dhici lahaa. Habeenkaa baxaya, maalintaa imaanaysa, maalintiyaa baxaysa, habeenkiyaa imaanaya, qoraxdayaa baxaysa, dayaxii baa imaanaya, xidigii baa soo baxaya, waxaasaa iskaga daba socda. Ilaahay, Ilaah maamula waa inuu jiraa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay khalqiga, abuuritaanka iyo wal amru, amarka adduunka maamulkiisa oo dhan asagaa iskale. Alaa baraaruga, lahu alla waxaa usugnaaday alkhalqa, khalqiga oo dhan. Khalqi waa wixii Ilaahay uu abuuray oo dhan, Ilaahay baa iskale oo addoommo ay u yihiin. Walamru, amarka iyo maamulka adduunka ka socdana Ilaahay baa iskale. Wax iska socda oo iska ahaaday ma jiro. Tabaaraka Allahu, ay tacadama Allahu, Ilaahay baa weynaaday, allihii rabbulcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Tabaaraka waxaa weynaaday, tacadama waxaa weynaaday, Allahu Allah weynaaday, allihii rabbulcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Allaha baa weynaaday oo wax walbaba ka weyn oo ka sarreeya. Tabaaraka waxaa kalood ku fasiri kartaa waa min albaraka ay ka timid, oo tabaaraka waxaa khayrkiisu farabatayna waa dhigi kartaa, oo barakadiisu ay farabadatay. Marka intaba waa ku fasiri kartaa. Tabaaraka ay tacaadama, waxaa weynaaday Allahu, Allah weynaado, wax walba ka weyn oo ka sarreeya. Tabaaraka waxaa khayrkiisu farabatay Allahu, Alla baa khayrkiisu farabatay oo barakadiisu ay fara badan tahay, allihii rabbulcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Udcuu barya, rabbukum, rabbigiina barya, tadarucan, idinkoo isu duleynaya, isu bihinbihinaya Alle, wa khufyatan, idinkoo siraysanaya. Wa khufyatan, si siri, macnaa ducadiina ha ahaato, maxaa la yidhahdaa, mid qarsoodi ah. Waatan xadiisku ahaa markuu nabiga arkay asxaabta oo xoogaa kor u qaaday, xaj maa loo cumro miya baa loo socday, xaj waxay ahayd, oo qaylinaya takbiirtii wixii kor u qaadaya. Markaa nabigu uu yidhi, naftiina u dhimriya, naftiina u dhimriya. Waxa weeyaan qofka aad baryaysaan, Ilaaha aad baryaysaan, mid idinka maqan oo idinka fog maaha, mid dhigala maaha, mid aan wax maqlayna maaha. Marka naftiina u dhimriya buu yidhi. Marka ducadiina iyo baryadiina Ilaahay aad baryaysaan, Ilaahayna isu duleeya, isu bihinbihiya, ducadiinana qarsada. Marka waxaa loo baahan yahay markaad Ilaahay baryayso oo maxaa Ilaahay aad tuugayso, meel qarsoodi ah ducadaada si hoose inay ku ahaato, inaadan qaylinin, in maxaa la yidhahdaa, maxaa yeele Ilaahay wax walba waa maqlaya, wax walba waa maqlaya, wax Ilaahay uusan la soconin ma laha. Marka udcuu rabbakum tadarucan wa khufya baa la leeyahay. Waxaa loo baahan yahay waatan markii Nabi Zakariya Ilahay uu ka hadlayay, id naadaa rabbahu nidaa'an khafiyan, qarsoon oo aan la maqlaynin, isaga Ilaahay keliya markaa gaar u ah. Marka waxa weeyaan ducada waxay u baahan tahay si Ilaahay u aqbalo in maxaa la yidhahdaa, adigoo daahira oo weyse qaba aad Ilaahay bariso, inaad xagga qiblada u jeesato, inaad qalbigaaga wixii kale oo dhan ka soo jeediso oo Ilaahay xaggiisa aad u jeesato, in ducada markaad Ilaahay baryayso aad maxaa la yidhahdaa alxamdu lilah iyo salliga nabiga inaad ku furfurato, alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah inaad ku furfurato, oo markaasi ducadii markaa aad bilowdo.
Markaad ducadii bilowdo, ninkii waatan xadiiska waa soo marnay, ninkii ducaysanaya oo nabigu uu yiri waa degdegay ninkan. Marka waxaa loo baahan yahay markaad ducada intaadan bilaabin inaad Ilaahay mahadintiisa iyo ammaantiisa aad ku bilowdo, kadib nabiga aad ku saliso, markaa kadib aad ducaysato adigoo weliba gacmaha kor u qaadaya, gacmaha adigoo kor u taagaya oo maxaa la yidhahdaa muujinaya inaad Ilaahay u baahan tahay. Xadiis macnihiisu waxaa jira ahaa addoonka gacmihiisa markuu kor u taago Ilaahay uu ka xishoodaa in addoonkiisoo gacmo maran uu soo celiyo, gacmihiisoo maran uu usoo celiyo. Marka gacmaha inaad kor u taagto, Ilaahay bariso, ducadaada in maxaa la yidhahdaa dadka mu'miniinta aad ka qayb geliso ood u ducayso iyagana in Ilaahay u dembi dhaafo, in Ilaahay u naxariisto, inaad markaasi iyagana ducadaada aad qayb kaga darto. Waxaa ka mid ah aadaabta ducada saacadaha ducada la aqbalay inaad la fiirsato. Maxaa la yidhahdaa habeenka gelinka dambe oo kale, thuluthul akhiirka, waqtiga la afurayo oo kale, maxaa la yidhahdaa bayna alaadaan waliqaama oo kale, aadaanka iyo iqaamada inta udhexaysa oo kale, dubura kule salaada oo kale markaad dukato, maxaa maalinta jimcaha oo kale, waqtiyadaas markaasi munaasabka ah oo ducooyinka la aqbalayana inaad la fiirsato. Marka adducaau silaaxu lmu'min weeyaan, ducada waa hubkii qofka mu'minka uu ku dagaalamayay. Marka mar walba inaad muujiso inaad Ilaahay u bariso, inaad Ilaahay bariso oo Ilaahay maxaa la yidhahdaa aad tuugto oo arrimahaaga Ilaahay aad u bandhigato. Udcuu barya rabbakum, rabbigiina barya, tadarucan ay mutadariciina, idinkoo isu duleynaya Ilaahay oo isu muujinaya inaad Ilaahay isu bihin bihinaysaan oo Ilaahay markaa aad u baahantihiin. Wa khufyatan, idinkoo siraysanaya, ducadiinana idinkoo siraysanaya. Khufya waa min alkhafaa ay ka timid, idinkoo ducadiina siraysanaya oo hoos u qarsanaya oo markaa adiga Ilaahay markaa wax idinka dhexey ay yihiin. Inahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla almuctadiina kuwa xadgudba, kuwa xadgudba Ilaahay ma jecla. Marka xadgudubka waxaa loo keenayaa ducadii ha ku xadgudbin oo codkaaga kor ha u qaadin, ha qaylinin, waxa weeyaan sida dadka qaar ay samaynayaan, waxa weeyaan si qarsoodi ah oo hoose Ilaahay u bari, xadgudub ha la imaanin. Walaa tacdad, inahu alle laa yuxibu ma jecla almuctadiina kuwa xadgudbo xadka ka tallaaba. Walaa tufsiduu ha fasahaadinina fi lardi dhulka ha fasahaadinina bacdi islaaxihaa hagaajinteeda kadib. Markii Ilaahay dhulka hagaajiyey, rusul soo diray, ambiye soo diray, idinka xumaan iyo macaasi ha ku fasahaadinina. Walaa tufsiduu ha fasahaadinina fi lardi dhulka ha fasahaadinina bacda islaaxihaa dhulka hagaajintiisa kadib Ilaahay uu hagaajiyo rusul uu soo diray. Wadcuuhu Ilaahay barya khawfan idinkoo ka baqaya cadaabkiisa ka baqaya, wa damacan idinkoo damcaya oo rajaynaya. Waxaweye qofka inta uu caafimaad qabo waxaa la rabaa inuu ku noolaado bayna alkhawf waalrajaa, cadaabka Ilaahayna inuu ka baqayo, naxariista Ilaahayna uu rajaynayo. Waxa weeyaan inuu taa ku noolaado. Laakiin markii qofku uu is yiraahdo markaan adduunyada waad ka socotaa, waxaa loo baahan yahay dhinaca rajada inuu bato. Maxaa yeele ana cinda cabdi danni b, waatan xadiisku ah. Marka inaad dhinaca rajada aad u badato, Ilahay inuu kuu dembi dhaafayo, kuu naxariisanayo, dhinaca inaad u badato. Laakiin inta kale waxa way caafimaad qabto, bayna alkhawf walrajaa inaad ku noolaato. Marka Alle wuxuu leeyahay wadcuuhu Ilaahay barya khawfan idinkoo Alle ka baqaya, cadaabkiisa ka baqaya, wa damacan idinkoo damcaya oo kuwa damcaya ah Ilaahay naxariistiisa damcaya. Ina raxmat Allahi Ilaahay naxariistiisa qariibun mid u dhow weeyaan min almuxsiniina kuwa samafala, kuwa samafala ee wanaagga la yimaada. Ixsaankana waxa weeyaan sida xadiiskii dheeraa oo ah markii Jibriil nabiga uu weydiiyo yiri ixsaanku waa maxay? Alixsaanu an tacbud Allaha kaanaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ixsaanka waxa weya Ilaahay inaad u caabuddo sidii adigoo arkaya, haddaadan arkayna asagaa ku arkaya. Marka Ilaahay naxariistiisa kuwa samafala ee awaamiirtiisa furiya, waxii uu ka reebayna ka hara, kuwaasi naxariista Alle baa u dhow. Baa waxaa baa dhacday, maxaa la yidhahdaa, sheekhii duruusta noo akrin jiray, annagoo arday badan waa soo raacnay, qof xanuunsanaa ardada ka mid ah ayaan u nimid. Markaan u nimid marka si qur-aan aan ugu akrino ugu duceyno, markaasuu yidhi dadka ducaynaya ee qur-aanka akrinayana waxa weeye shardi baa Ilaahay ku xiray, qofka qur-aanka lagu akrinayo ee loo duceynayana Ilaahay shardi buu ku xiray. Labadaas shardi haddii la waaye waxay Ilaahay waxba macnaa waxaynu ma aqbalayo. Marka wuxuu yidhi Dadka Qur-aanka qofka u duceynaya, Qur-aanka ku akrinaya, ee qofkan xanuunsan ama waxaa u duceynaya, Ilaahay u baryaya, waxaa Ilaahay ku xiray inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa, wax ka ogolaadaa kuwa ka baqa. Qofka taqiga ah, Ilaahay ka baqa, awaamiirtiisa fuliya, wixii uu ka reebayna ka hara, kaa unbaa Ilaahay wax ka aqbalaa. Inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin. Qofka Qur-aanka akrinaya ama duceynaya, qofka kale u duceynaya ama asagaba duceysanaya, waxaa Ilaahay ku xiray inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin. Qofka wax loo akrinaya ama loo duceynayana Ilaahay shardi buu ku xiraya, wuxuu yidhi: ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin. Naxariista Ilaahay waxay kusoo degtaa oo hela ay u dhowdahay kuwa muxsiniinta ee Ilaahay markaa u samafalo, waxa weeye Ilaahay awaamiirtiisa qaata, Ilaahay markaa wixii uu ka reebayna ka hara. Marka taasaa loo baahan yahay, ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin. Wa huwa Ilaahay alladii midka weeyaan yursilu dira alriyaaxa dabaylaha, dabaylaha midka dira weeyaan, bushran bishaarayn darteedana u dira, bushran bishaarayn darteeda. Ilan dabayl qabow, neecaw qabow markay timaado, waxa weeyaan roob baa imaanaya, cirki baa isqabsanaya, neecawda dabeesha waxbaa roobba markaa roob baa markaa la rajaynaya inuu roob yimaado. Marka Ilaahay waxaa la leeyahay dabaylaha socda Ilaahay baa diray. Wa huwa Ilaahay alladii midka weeyaan yursilu dira alriyaaxa dabaylaha bushran, iyagoo kuwa bishaaraynaya iyagoo ah, ama bushran bishaarayn darteeda u dira oo roob ku bishaaraynaya, bayna yaday raxmatihi, Alla naxariistiisa ka horna bishaaraynaya. Naxariista la sheegaya marka waa maxay? Waa roobka. Roobkan soo daaya len waa naxariis Ilahay, iskama yimaado. Bushran bishaarayn darteeda u dira, bayna yaday raxmatihi, Alle naxariistiisa ka horna bishaaraynaya, ama bushran iyagoo bishaaraynaya kuwa ah dabaylahaasi, kuwa bishaaraynaya iyagoo ah, bayna yaday raxmatihi, naxariista Ilaahay ka hor kuwa bishaaraynaya, ama naxariista Ilaahay intaysa imaanin ka hor kuwa bishaaraynaya iyagoo ah. Marka naxariista la sheegaya waa roobkii, roobka weeyaan. Ilaan roobka waa naxariisoo dhulkii baa ku baxayo, beerihii baa ku baxayo, xoolihii baa barwaaqa la helaya. Marka naxariistaas ka hor ayay dabayluhu bishaaraynayaan. Xataa idaa aqalad, dabayshii markay xambaarto, sixaaban daruur, hiqaalan oo culus. Xataa idaa aqalat, markay xambaarto, saxaaban daruur, markay wax xambaaraya, marka wax qaadaya waa dabayshii. Ilan dabayshii daruurihii bay soo kaxaynaysaa, daruurihii baa laga dhigaya wax la kaxaynayo, la xambaaraya oo kale. Xataa idaa aqalad, markay xambaarto daruurtii, dabaylihii weeyaan, markay xambaaraan saxaaban daruuro, daruurahaasoo hiqaalan culus oo biyo lagu cusleeyay. Daruuraha marka biyo wax culus ayay ku culus yihiin, waa biyay wadaan, roob bay xambaarsan yihiin. Saxaaban daruuro, daruurahaasoo hiqaalan la cusleeyey, macnaa culus oo biyo culus wada. Suqnaahu waxaanu u kaxaynaa daruurihii, waxaanu u kaxaynaa markii daruurihii dabaylihii ay qaadaan, macnaa daruuro culus, daruurihii waxaanu u kaxaynaa iyagoo dabayshii ay kaxaynayso. Dabayshii baa laga dhigayaa gaari oo kale oo daruurihii wada kaxaynaya. Suqnaahu waxaanu u kaxaynaa libaladin, ilaa beledin, dhul xaggiisa ama beled xaggiisa, beledkaasoo mayitin dhintay. Ilaa dhulka markuu abaar yahay oo waxba kasoo baxayn oo abaar lagu jiro, wax dhintay oo kale weeyaan. Suqnaahu waxaanu u kaxaynaa daruurtii waxaanu u kaxaynaa, wax kaxaynaya waa dabaylihii, waxay soo kaxaynayaan oo gadaal kasoo riixayaan daruurihii roobka waday. Suqnaahu waxaan u kaxaynaa daruurihii libeledin, beled baan, ilaa beledin bay loola jeedaa, ilaa beledin manaa ama ilaa ardin waxaa tirahdaba, dhul baan usoo kaxaynaa, dhulkaasoo mayitin dhintay oo markaasi abaaroobay, dhul abaar ah oo dhintay oo waxba aysan ka baxaynin ayaanu usoo kaxaynaa. Fa anzalnaa waxaanu ku dejinaa bihi dhulkaasi dhintay almaa, biyihii baan ku dejinaa. Marka roobkii baa ku da-aya. Fa anzalnaa waanu ku dejinaa bihi dhulkaasi dhintay ee abaarta waxaanu ku dejinaa, kusoo dejinaa almaa, biyihii daruuraha ay wadeen. Fa akhrajnaa waxaanu kusoo saarnaa Bihi biyahaasi markaa meesha ku da-ay waxaan kusoo saarnaa min kulli thamaraati, thimaar noocyadeeda kala duwan oo kale. Thimaar waa wixii la cuno kale, wixii la cuno dhan. Marka bihida hore oo fa anzalnaa bihi waxa bihida hore waa dhulka loola jeedaa dhintay. Fa akhrajnaa bihi, bihidan dambena waxaa loola jeedaa biyihi. Marka fa anzalnaa waxaanu ku dejinaa bihi dhulkaas dhintay ee abaaroobay ee engegay ee qalalay, waxaanu ku dejinaa almaa, biyihii baan ku dejinaa daruuraha ay sideen oo roobkii baa ku da'a. Fa akhrajnaa waxaanu kusoo saarnaa bihi, biyahaas baa loola jeedaa, bihi biyahaasi waxaanu kusoo saarnaa min kulli thamaraati, thimaar oo dhan. Macnaa thimaar waa wixii la cuno o dhan, mirihii dalagii la cunayo oo dhan baan kusoo saarnaa. Kadalika sidaa oo kale oo dhulkaasi dhintay aan mirihii wixii uga soo saarnay oo barwaaqo uu u noqday, kadalika sidaa oo kale oo dhulka aanu u noolayno oo miraha usoo saarnay ayaanu nukhriju usoo saaraynaa almowta, kuwa dhintay. Kuwa dhintayna saasoo kale usoo baxayaan. Xadiiska waataan soo marnay. Marka buunka labaad la yeeriyo, roob baa soo da-aya. Roobka markuu dhulka ku da-o, waxa weeyaan dabagibinta intii yareed, carjawdii yareed dabagibinta eed ee qabriga kusoo hartay ee qofka kasoo hartay ayaa sida baqalka oo kale usoo baxaysa, dhulka uga soo baxaysa. Marka waxa weeyaan kadalika sidaa oo kale oo dhulkaa dhintay aan uga soo saarnay istimaarta iyo miraha oo dhan ayaan nukhriju usoo saaraynaa almowta, kuwa dhintay. Lacalakum marka waxaad mudantihiin dadkiiow tadakaruuna inaad waana qaadataan. Lacalakum waxaad mudantihiin ama waxaa la arkaa tadakaruuna inaad waana qaadataan oo waxa aan soo sheegnay aad ku waana qaadataan. Waalbaladu ayibu, dhulka carasanka ah. Baladu ayib waa dhulka carasanka ah. Ayib waa carasanka, waxay ka soo baxayaan. Waalbaladu ayibu, dhulka carasanka ah ee caradiisu ay wanaagsan tahay, yakhruju waa soo baxayaa, nabaatuhu nabaadkiisii baa soo baxaya, mirihii baa ka soo baxaya, biidni rabbii buuna ku soo baxaya. Iska soo bixi maayaan. Beerta markaad masakada iyo wixii ku beerto ku shubto, iska soo bixi maysa hadduusan Ilaahay idmin. Marka mirahaa soo baxaya iyo waxaa soo baxaya waxay ku soo baxayaan Ilaahay doonistiisa. Waalbaladu ayibu, dhulka carasanka ah ee caradiisu ay wanaagsan tahay, yakhruju waxaa soo baxaya nabaatuhu, nabaadkiisiyaa soo baxaya, dalagii iyo beerihii wixii baa soo baxaya, biidni rabbihi bayna kusoo baxaya. Nabaadkaasna, miraha iyo nabaadkaas soo baxayana, biidni rabbihi buu kusoo baxaya, rabbigiisa idankiisa. Ilaahay baa u idmaya oo marka doonista Ilaahay bay kusoo baxayaan. Waladii dhulkii khabutha xumaaday, dhulka carasanka aanay, macnaha khabutha waxaa loola jeedaa waa dhulka gawaanka ah waxba aysan ka baxaynin, ama dhulka cusbooleyda. Dhulka cusbooleyda hataa wax kama baxaan. Marka dhulka khabudka khabiidka ciiddiisu ay xun tahay waa dhulka cusbooleyda, cusbada ay ku badan tahay, wax kama baxaan. Dhulka maxaa la yidhahdaa gawaanka ah ee dhagaxa ah asna waxba kama baxaan. Marka kaasaa loola jeedaa. Waladii dhulka khabutha xumaaday oo gawaanka ah ama cusbooleyda ah oo waxba aan ka baxaynina, laa yakhruju kama soo baxo, waxba kama soo baxaan, ilaa nakidan wax yar mooye. Nakid, nakidka waa dhib, wax dhib. Waxaa laga yaabaa waxaan soo baxay hataa dhib inay kusoo baxaan ama wax yar unbaa ka soo baxa. Laa yakhruju wax kama soo baxaan ilaa nakidan wax yar mooye, ilaa nakidan wax yar mooye oo weliba si dhib ah kusoo baxaya. Nakidka marka waxa weeyaan waa wixii si dhib ah kusoo baxa. Ilaa nakidan wax yar oo dhib kusoo baxaya mooye. Marka waxaa culamada yidhahdaan waxaa loola jeedaa tii hore walbaladu dayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbihi, qofka muuminka ayaa loola jeedaa, oo waxa weeyaan sida dhulkaasba biyaha roobka uu u intifaacay, qofka mu'minkana qalbigiisa waxa weeyaan waxyigaa loo sheegaya Qur-aanka ee axaadiista lagu dul akrinaya, waxa waaye way qalbigiisa ku noolaanaya. Waladii khabuthana waxaa loola jeedaa baa la tilmaamaya qofka gaalka ee xun, waxay wax kastoo lagu sheego, wax kastoo lagu dul akriyo, dhegihiisa ma galaan. 114-tan aqaanaa ka akrisan maaya, ka adag intaasuu taagan yahay. Marka si kastaba ha ahaatee, waxa weeyaan dhulka Cusbooleyda ah ee gawaanka ah ee xunna waxa weeyaan waxba kama soo baxaan ilaa si dhib ah inay uga soo baxaan weye. Ilaa nakidan, wax yar inay ka soo baxaan. Laa yakhruju, ma soo saaro, ilaa nakidan, wax yar oo dhib ku soo baxaya mooye. Kadalika, sidaa oo kale oo tusaalaha aan idinkugu soo sameynay oo dhulka xun iyo dhulka wanaagsan aan tusaalaha usoo sameyno oo kale ayaanu nusarifu alaayaati, aayaadkii ugu cadaynaynaa, ugu kala saarsaaraynaa, liqowmin, qolo, yashkuruuna, Allah u mahad celinaya. Kadalika, sidaas tusaalaha aan idinkugu sheegnay oo ah dhulka xun iyo dhulka wanaagsan aan sidaa markaa idinkugu soo tusaaleynay, sidaa oo kale ayaanu nusarifu alaayaati, aayaadkii ugu cadaynaynaa ama ugu kala saarsaaraynaa ama ugu kala dhigdhigaynaa, waxaa tirahdaba, liqowmin, qolo, yashkuruuna, oo Ilaahay u mahad celinaya oo Ilaahay ku shukrinaya. Marka waxaa kuwa shaakiriinta loo soo qasisay, iyaga unbaa Qur-aanka ka faa'iidaysanaya, iyaga unbaa Ilaahay waxa wanaagga iyo nicmada iyaga unbaa ka faa'iidaysanaya. Markii intaa laga soo hadlay, halkaa inta laga bilaabo ilaa suuradda aakhirkeeda laga gaarayo, waxa weeye ambiyada Ilaahay baa laga sheekeynayaa. Nabi Nuuxa ugu horeeya, Nabi Huud, Nabi Saalax, Nabi Shucayb, Nabi Luud, sii wad ilaa Nabi Muuse ugu dambeeya laga gaarayo. Waxa weye ambiyada Ilaahay baa laga sheekeynayaa. Laqad, xaqiiqe eh, arsalnaa, waanu dirnay, Nuuxa, Nabi Nuux baanu dirnay, ilaa qowmihi, qoladiisaanu u dirnay. Laqad, xaqiiqe, laamka waa laamulqasam, sidaan hor usoo sheegnay, waa dhaar. Wallaahi laqad arsalnaa, saasoo kale ka dhigan tahay. Wallaahi laqad arsalnaa, waxaanu dirnay, Nuuxa, Nabi Nuux baan dirnay. Nuux waa abulbashar athaani baa la yidhahdaa. Markii la halaagay qoomkiisii la halaagay, asaga iyo intii doonta saarneyd baa kasoo hartay. Marka intaas baa markaasi adduunka kusoo hartay, sida Suuratu Huud Ilahay ku inoogu caddayn doono. Marka waa abulbashar athaani. Abulbashar alawal waa Nabi Aadam. Wixii Nabi Aadam iyo Nabi Nuux u dhexeeyay waata la halaagay oo doontii intii saarnaa mooye, wixii kale waxay kasoo farcameen Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Waa abulbashar athaani. Tan kale waxa waaye shaykhu lambiya baa la yidhahdaa. Ambiyadii nabi rasuul Ilaahay soo diro asaga ugu horreeyey. Wuxuu ahaa ambiyada Ilaahay kan ugu cumri dheer ayuu ahaa, isagaa ugu cumri dheeraa. Waxaa la yidhahdaa dhibaatada uu la soo kulmay oo Nabi Nuux ummadiisa uu kala kulmayna wax la kulmay ma laha. Suurad dhan baa Ilaahay kaga hadlay, Suuratu Nuux. Marka meelo badan, marka waxa weeyaan Nabi Nuux waxa weeyaan wuxuu ahaa nabigii rasuulkii ugu horreeyey oo uu Ilaahay soo diro ama nabigii ugu horreeyey uu soo diro. Adii culamada qaar waxay yidhahdaan Nabi Idriis baa ka horreeyey, Nabi Idriis ayaa ka horreeyey baa la yidhahdaa, oo Nabi Aadam iyo Nabi Nuux waxaa u dhexeeya Nabi Idriis baa la yidhahdaa, oo kutubta qaar saasay yidhahdaan. Marka kitaab dhan baa jira oo maxaa la yidhahdaa, kitaab Annubuwatu Walambiya oo Maxamed Cali Saabuni uu qoray, ambiyada uu kaga sheekeynayo. Marka si kastaba ahaatee, waxa weeyaan Nabi Nuux waxaa la yidhahdaa waxaa ka horreeyey Nabi Idriis. Nabi Idriis kadib ayaa Nabi Nuux Ilaahay soo diray. Marka ambiyada nabiga ugu cumri dheeraa weeyaan, dhib badanna soo maray. Welidaa waatan wasbir kamaa sabara ululcazmi min arusuli Ilaahay uu leeyahay. Marka ululcazmigu ka mid yahay, waa shaykhu lambiya baa la yidhahdaa. Ambiyada oo dhan asaga maxaa la wixii macnaa Nabi Nuux laga soo bilaabo ilaa laga soo gaarayo Nabi Ibraahim, ambiyadii u dhexaysay waxay kasoo farcameen Nabi Nuux. Nabi Ibraahim waxay ka dambeeyeyna, ambiyadii ka dambeysana Nabi Ibraahim bay kasoo farcameen. Marka waatan suurata Al Cimraan aan kusoo marnay, in Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa ala Ibraahim. Waatan maxaa Aadam, maxaa la Nabi Nuux. Suuratu maxaa la yidhahdaa, Suuratu Maryamana waatan Ilaahay ku leeyahay ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina. Markii ambiye badan laga soo hadlay, Ilahay uu yihi min annabiyiina min duriyati Aadama wa miman xamalnaa maca Nuux wa min duriyati Ibraahima. Marka waxa weeyaan ambiyada wixii markaa Nabi Nuux ka dambeeyena ayaga kasoo farcameen, wixii kalena maxaa la yidhahdaa Nabi Ibraahim ka dambeeyeyna waxay kasoo farcameen Nabi Ibraahim.
Marka isagaa lagu bilaabay oo markaasi Ilaahay uu ka hadlayaa oo taariikhdiisii oo kooban, laakiin suurada kale ayaa markaa aada Ilaahay ku faahfaahin doonaa, sida Suuratu Huud oo kale. Wallaahi laqad arsalnaa, waxaanu dirnay, Nuuxa, Nabi Nuux baanu dirnay, ilaa qowmihi, qoladiisaanu u dirnay. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa qowmi, qoladaydii, oo ucbudullaha, Ilaahay caabuda, maa lakum, idinma sugnaanin, min ilaahin, ilaahin oo hayruhu, alla keyrkiisa. Ilaahay caabuda, ilaah kaloo idin sugnaaday ma jire. Yaa qowmi, qoladaydiiow, ucbudullaha, Ilaahay caabuda, maa lakum, idinma sugnaanin, min ilaahin, ilaah oo hayruhu, alla keyrkiisa, Ilaahay ka soo haray ma jire. Ilaahay asagaa cibaado mutaystay, caabuda. Innii aniga akhaafu, waxaan uga baqayaa, calaykum, dushiina, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeeda, cadiimin, oo weyn. Cadaab maalin cadaabkeeda ayaan idinkaga baqayaa, waa maalinta qiyaamaha. Marka Ilaahay ka baqo, haddii Ilaahay aadan ka baqin, cadaab baan idinkaga baqayaa. Innii aniga akhaafu, waxaan uga baqayaa, haddaad igu caasisaan oo amarkii alle aad diidaan, calaykum, dushiina waxaan uga baqayaa, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeeda, cadaab maalintaasoo cadiimin weyn, oo maalinta qiyaamaha ah. Waatan falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman, ilah yiri 950 sano ayuu ummaddiisa u yeerayay oo ugu yeerayay. Markii dambena way diideen, way ku gacan sayreen. Hadda markii dambe Ilaahay uu halaago oo cirka iyo dhulkaba markaa biyaha ay isqabsadeen. Marka qaala, waxay yidhaahdeen almala'u, mala waxaa lahaa dadka sharafta leh, madaxweynta ah oo dadka ugu sareeya. Qaala almala'u, kuwii sharafta lahaa ee madaxda lahaa ee qoomkiisa ka mid ahaa waxay yidhahdeen, qaala almala'u, waxay yidhaahdeen oo min qowmihi, qoladiisa ka mid ah. Mala waa dadka madaxda ah ee boqorada iyo waxaas oo laga dambeeyo. Waxay yidhaahdeen oo min qowmi Nuux, Nabi Nuux qoladiisa ka mid ah, innaa annaga lanaraaka, waxaan kugu aragnaa, Nuuxow, fii dalaalin, baadi inaad ku sugan tahay, mubiinin, oo iska cad. Qof lunsan oo marin habaawsan ayaan kuu aragnaa. Waxaad tahay qof dhunsan, qof markaasi marin habaabay oo waddadii ka lumay baa tahay. Marka waxa weeyaan saasaan anagu ku aragnaa oo waddadii xaqa, waddadii toosneyd inaad ka leexatay oo waddadii aan ku taagnayn aad ka leexatay. Marka dadkii kale oo dhan uma aysan jawaabin, dadkii madaxda ayaa u jawaabay. Ambiyada badankooda waxa beeniyay ee kasoo horjeestay waa dadka madaxda ahaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam dadkii la dagaalamaya ugu horey, Abijahl iyo Abilahab iyo waxay ahaayeen dadkii, maxaa la yidhahdaa, madaxda Quraysheed ahaa. Madiinana waa tamaa Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool, ra-iisu lmunaafiqiin. Nabiga intuusan imaanin madaxtinima loo sharaxayay inuu Madiino o dhan madax ka noqdo. Markii dambe kursi jecel dartiisu markaa munaafiq u noqday. Marka waxa weeyaan ambiyada Ilaahay saa dadka madaxda ah ee madaxweynta ah, dadka unbaa kasoo horjeesanaya, dadka iska waxaa raacaya. Marka Nabi Nuux wax u jawaabay ma laha, ilaa waxaa u jawaabay dadkii madaxda ahaa ee laga dambeeyey ee kuraastooda iyo waxooda ilaashanayay, dadkaasaa u jawaabay. Waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutrafiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqawlu fadamarnaha tadmiira. Marka qaala almala-u, kuwii madaxda ahaa ee sharafta lahaa ee madaxweynta ahaa waxay yidhahdeen oo min qowmii, qoladiisa ka mid a, innaa anaga lanaraaka, waxaan kugu aragnaa, Nuuxow, fii dalaalin, baadi inaad ku sugan tahay, mubiinin, oo cad, baadi iska cad inaad ku sugan tahay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nabi Nuux: yaa qowmi, qoladaydiiow, tolkaygiiow, laysa bii, aniga iguma sugnaanin, dalaalatun, baadi. Aniga ma lunsani, baadina iguma sugnaanin, qof lunsanna ma ihi. Laysa bii, anigu iguma sugnaanin, dalaalatun, baadi, walaakinii, hase yeeshee, rasuulun, rasuul baan ahay, rasuulkaasoo min rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda laga soo diray. Aniga rasuul baan ahay Ilaahay uu soo dirsaday. Walaakinii, hase yeeshee, rasuulun, rasuul baan ahay, rasuulkaasoo min rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda xaggiisa ka ahaaday, ama Rabbiga xaggiisa ka ahaaday oo Ilaahay uu soo dirsaday. Uballigukum, waxaan idin soo gaarsiinayaa, risaalaati rabbi, rabbigayga dhambaaladiisa. Risaala waa dhambaal, macnaha fariintiisa uu iisoo dhiibay. Uballigukum, waxaan idin soo gaarsiinayaa, risaalaati rabbi, rabbigayga dhambaaladiisii ama risaalooyinkiisii, Fariimihiisii uu idiin soo diray. Wa ansaxu, waana idiin caqli celinayaa, lakum idinka waana idiin caqli celinayaayo, dantiinaan idinkala hadlayaa oo maslaxaddiinaan idiin sheegaya. Wa ansaxu, waan idiin naseexaynaya, waa idiin caqli celinaya, lakum idinka. Wa aclamu, anigu waxaan ogsoonahay, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa waxaan ka ogsoonahay, maa shay laa taclamuuna aydan garanaynin. Wa aclamu, waxaan ka ogsoonahay, min Allaahi, Ilaahay xaggiisana, maa laa taclamuuna, wax aydan garanaynin, wax aydan garanaynin oo aadan macnaha ogeyn oo cadaab iyo naar iyo markaa ayaan anigu ogsoonahay oo idinku markaa aydan war u haynin. Marka way diideenoo waa intaasu. Markaa waa kaasa, waata Suuratu Nuux Ilaahay uu kaga hadlay: inii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastakshaw thiyaabahum. Dhagay farta gashadaan, maraday isu daboolaan. Wa asaruu wastakbaruu istikbaara. Ilaa markii dambe si loo soo wado ay maxnaa Ilaahay markaa Nabi Nuux markii dambe uu inkaaro: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ila faajiran kafaara. Marka rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beytiya mu'mina walilmu'miniina walmu'minaat walaa tazid aldaalimiina ila tabaara. Marka wuxuu yidhi: aniga Ilaahay waxaan ka ogsoonahay ma min Allahi, Ilahay xaggiisa, maa shay laa taclamuuna aydan garanaynin, wax aydan garanaynin ayaan Ilaahay agtiisa ka ogahay. Marka Ilaahay ka baqa, waa idiin naseexaynayaa, waa idiin caqli celinayaa, dhambaaladii iyo fariimihii Ilaahay baan idin soo gaarsiinayaa. Marka waa kaasa. Awa cajibtum, ma waxaad la yaabteen, an jaa'akum, inuu idin yimid, dikrun, xusitaan oo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahaaday? Ma waxaad la yaabteen in Ilaahay xaggiisa waxay idinka yimaado oo Ilaahay xaggiisa fariimo iyo dhambaallo ay idinkaga yimaadaan? Awa cajibtum, ma waxaad la yaabteen, an jaa'akum, inuu idin yimid, dikrun, xusitaan? Xusitaanka waxaa loola jeedaa waa waxyiga iyo dhambaalada, fariimaha Ilaahay uu Nabi Nuux usoo dhiibay, min rabbikum, rabbigiina xaggiisa uu idinkaga yimaado. Dikrigaasoo calaa rajulin, qof xaggiisana markaa ahaaday oo lagu soo dejiyey, macnaha calaa rajulin, nin oo minkum, idinka idinka mid ah. Dikrigaas iyo fariimahaasoo calaa rajulin, nin dushiisa lagu soo dejiyey oo nin xaggiisa loo soo dhiibay, ninkaasoo minkum, idinka idinka mid ah. Maxaa dikrigaa iyo waxyigaa iyo dhambaaladaa loogu soo dhiibay ama fariimaha loogu soo dhiibay? Liyundirakum, inuu idiin diga darteeda, inuu cadaabka Ilaahay idinkaga diga darteeda ayaa waxaa loogu soo dhiibay. Iyo walitattaquu, inaad baqdaan oo Ilaahay cadaabkiisa aad ka baqdaan. Walacallakum, markaasi waxaad mudan tihiin, turxamuuna, in ladiin naxariisto. Haddii marka aad baqdaan oo Ilaahay aad ka baqdaan, waxaa markaasi mudan tihiin in laidiin naxariisto. Iyo walacallakum, waxaad mudan tihiin, turxamuuna, in laidiin naxariisto. Ama maxaa ninkaasi qofkaasi idinkugu digayaa oo maxaa la yidhahdaa, oo maxaa la yidhahdaa, digniinta iyo waxa uu idin soo gaarsiinayaa inaad baqdaan oo la idiin naxariisto darteeda. Walacallakum, waxaad mudan tihiin, turxamuuna, in la idiin naxariisto. Fakadabuuhu, way beeniyeen. Fakadabuuhu, way beeniyeen. Fa anjaynaahu, Nabi Nuux waanu badbaadinay, waaladiina, kuwiina waanu badbaadinay, macahu, Nabi Nuux maciisa ahaaday oo rumeeyey. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil, Ilaahay uu yidhi. Xataa idaa jaa amrunaa wafaarat tannuuru qul naxmil fiiha min kuli zawjayn ithnayni wa ahlaka ilaa man sabaq ilaa man aaman. Marka wuxuu yidhi Ilaahay, markii Nabi Nuux doontii uu sameeyey, dhulkii iyo cirkii baa biyo isqabsadeen. Markii biyihii ay isqabsadeen, qul naxmil fiiha min kulli zawjayn ithnayn, waxaan nidhi doonta waxaa saartaa wax kastoo adduunka ku nool laba nooc ka saar, waa lab iyo dhadig, shimbirihii, xayawaanaadkii, wax kastoo dhulka ku nool laba xaba ka soo qaad, waa lab iyo dhadigii. Wa ahlakana saar, ehelkaagana soo saar, doonta soo saar, ilaa man sabaq, waman aamanana soo saar, wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Marka wax yar unbaa rumeeyey, intaas baa doontii ku badbaaday. Marka waladiina, kuwii, macahu, kuwaas saasaa loola jeedaa, intii yaroo rumaysay. Filfulki, doontii baanu ku badbaadinay, doontii ayaanu ku badbaadinay oo doontii ayay fuuleen. Wa aqraqnaa, waanu maashaynay oo biyihii baanu ku qarqin oo ku maashaynay, aladiina, kuwii, kadabuu, beeniyey, biaayaatina, aayaadkeena.
Kuwii kalena dee duufaankii baa isqabsa, fa arsalnaa calayhim aduufaana, duufaankaasaa Ilaahay ku diro meeshaasaa. Markaa Ilaahay fa aqadahum duufaan, Ilahay yiri duufaankaa baa baabi'iyey. Markay baaba'een ayaa markaa Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ardu blicii maa'aki wayaa samaau aqlicii waqiida almaau waqudiya alamru wastawad cala aljuudiy. Marka markii la halaagay dhulkiina waxaa la yidhi biyihii aada soo saartay cisho oo liq, samadiina waxaa la yidhi biyihii roobka jooji. Biyihii markaa saasay ku gureen. Wastawad cala aljuudiy, buurta Juudi, xuduudda Ciraaq iyo Turkiga iyo meelahaasay ku taala, buurta ku taala la sheega culamadu ay yidhaahdaan. Almuhim, suuratu Huud baa Ilaahay kaga hadlay. Marka doontaas baa Ilaahay ku badbaadiyey, ku intii kalena waa la maasheeyey oo meeshaasaa lagu baabi'iyey. Wa aqraqnaa, waanu maashaynay oo baddii biyihii baanu ku maashaynay oo ku qarqinay, aladiina kuwii kadabuu beeneeyey biaayaatina, aayaadkeena. Innahum iyaga kaanuu waxay ahaayeen qooman qolo camiina oo indhabeelay, xaqa ka indhabeelo, waxba aan arkaynin, quluubtoodaa indhabeeshay. Innahum iyaga kuwaasi la halaagay kaanuu waxay ahaayeen qowman qolo camiina indhabeelay oo indhala-aan ay ku dhacdo, waxba aan arkaynin. Marka waa qisadii Nabi Nuux oo kooban oo lasoo koobay. Waxaa noogu xigta marka qisadii Nabi Huud, wa ilaa Caadin akhaahum Huudan Ilaahay uu leeyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.